Soomaaliya waxaa ka baxa dalagyo kala duwan oo muhiim u ah bulshada, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay dadka isticmaala cunnada ka baxda dalkeena sida digirta, galleyda, masagada iyo kuwo kaloo badan. Warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa fahamka ay bulshadu ka haysato cunista cunnada ka soo baxda dalkeena marka loo eego kuwa inooga yimaada dibadda oo bulshada Soomaaliyeed ay aada u isticmaasho.
Xabiibe Cismaan oo ah haweenka ka ganacsada dalagga noocyadiisa kala duwan ayaa inoo sheegtay waxa ugu badan ee bulshadu ka gadato.
Waxaa ka mid ah sisinta oo kaleento, cabitaan ay ka dhigtaan, kana falfaliir wax la dhahaayo waaye, tan oo kaleento, xataa qamadiga xataa dalkeena ma aha, laakiin tan muxuu ahaa bariiskan Jowhar waaye, asagana aadaa loo gataa. Galeyda dalkeena Baydhabay leedahay, waxay leedahay midaan carra madowda ka baxday leedahay. Dadka waxaasaan hadda koley aa lagu soo noqday saan qiyaasayo.
Dhanka kale, Cabdisataar Carab oo ah milkiilaha maqaayad lagu iibiyo cunnada dhaqanka ayaa inoo sheegay qaababka kala duwan ay u sameeyaan.
Dhalinyarada kuwa miyiga ku barbaaray iyo kuwa dalka joogaba intaba Hiddasoor way imaadaan, cunooyinka dhaqanka kala duwan ayay ka dalbadaan, sidii soortii, cambulooyin kala duwan, digirtii ama cambulooyin kala duwan, salbukadii, falfaliirkii, cambulo qamadii, masagadii, kulliba iyo noocyada kala duwan dalkeena halkan ayaa laga helaa, siyaabo kala duwanna Hiddasoor oo u samaysa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada aadka u cuna cuntooyinkan dhaqanka ee dalka ka baxa ayaa inoo sheegay in markaste haddii ay heli karaan ay ka jecel yihiin kuwa kale.
Si guud markii la yiraahdo cuntada dalaga dalka markii la dhaho, aniga aad isugu fiicannahay. Ma helo, haddaa heli lahaa saddexda waqti waa cuni lahaa, laakiin inta badan maalinka ugu yaraan hal waqti waa cunaa, haba ugu badnaata habeenkii. Waqtiyada ugu dambeysana waxaa malaynaysaa in bulshada si guud ay aada u fahmayaan cunista macnaha cunooyinka wadaniga la yiraahdo.
Aniga aad isugu fiicannahay, waan jeclahay, waxaan ugu jeclahay waay haddaanan waayin inaan isticmaalo cuntooyinka dalka aan isticmaalo. Weli marka xataa kuwa la soo oo dhaqan ahaan xataa la soo dhoofiyey aniga aada uguma haysto. Waxaan ku haystaa kuwa dhaqan ahaan xataa anaga aan lahaan jirnay oo si macnaha loo diyaariyey, caafimaad qabta loo diyaariyey.
Titoreysa Firdowsa Cabdisalaan oo ah dhakhtarad ku takhasustay arrimaha nafaqeynta ayaan wax ka weydiinay bulshada Soomaaliyeed caafimaad ahaan waxay uga dhigan tahay cunista cunnada ka baxda dalkeena.
Cuntooyinka baal kale waxay faa'iidooyin leeyihiin. Tan ugu horeyso ah in ay dalka ka baxaan oo qiimahooda qiimo available uu yahay oo qof kasta uu heli karo. Tan kale xigtaa waxay tahay caafimaadka uu qofku uu leeyahay. Cuntada baal kale qofka caafimaad ay u leedahay, dheefshiidkiisa aad ugu fiican tahay, dadka sokorta qaba aad ayay ugu fiican tahay, dadka dhiigkarka qabo, kolestaroolka laga soo sheegay intaba aad ayay ugu fiican tahay. Qof kasta oo dheefshiidkiisa uu fiican yahana cudurada kaleeto oo dhan wuu ka magangelaya, wuu ka caafimaadaya. Marka cuntada baal kale muhiimadda ugu muhiimsan ay leeyihiin waxaa waaye macaadinta inay leeyihiin, fiber wax loo yaqaanana ay leeyihiin, dheefshiidkana qayb muhiim ay ka qaadanayaan caafimaadkiisa.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Filan Media, Muqdisho.